بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أولا إلهي baa mahad iska leh, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay shirkan oo soo hurtay wakhtigeeda. Waxaan salaamayaa wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Khaliifa, guddoomiyaha gobolka Faysal Sheekh Cali, iyo garsoorka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyeyaasha degmooyinka Xarfo, Towfiiq iyo Jariiban, kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo Mudane Maxamed Cabdirasaaq, guddiga horumarinta, xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, hooyooyinka iyo aabbayaasha, dhallinyarada sharafta leh, raggarboodka, saxaafadda, dhammaan inta aan soo sheegay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga oo ah Xuseen, murashax Xuseen Cabdi Maxamed Dambalaas, ku dhashay magaalada Ceelberde, gobolka Bakool, 1990, 1997-dii, 1975-tii. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaano, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo taarikh nololeedkayga oo gaaban, maadaama la i siiyey 3 daqiiqo, la iiguma darin wixii aan qaban lahaa ee iga guuxayay, si aan uga faa'iidaysto bulshada intaan la eg inaan horteeda ka sheego oo aan rabo inaan maamulka u qabto. Aniga markii waxaan waxbarashada ugu horreysay ku qaatay magaalada Baydhabo, aan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare. Kadib waxaa dhacay burburkii, waxaan usoo beddeshay gobolka Mudug. Waxaan soo galay 94-tii, 94-tii ilaa 95-tii waxaan ka bilaabay ganacsi noocyo kala duwan ah. Waxaan ahaa ganacsado ku nool Gaalkacyo ilaa iyo 1995-tii ilaa iyo hadda. Waxaan rabaa haddii aad ii doorataan golaheenna deegaanka ee sharafta leh xilka degmada ee aan u tartamayo in aan runtii ka shaqeeyo qodobada soo socda oo runtii ah tiirar weeye aan isleeyahay asaasi ah ee ay ku taagnaan lahayd magaalada Gaalkacyo. Lambar 1, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Lambar 2, midnimada iyo xallinta khilaafaadka. Lambar 3, horumarinta iyo qorshaynta magaalada. Lambar 4, nadaafadda iyo caafimaadka iyo daweynta. Wada shaqaynta golaha deegaanka oo runtii gaabis ku jiray, anoo isla waa isku hayn kartaa degmada, khilaafkii ka jiri jiray degmada dhexdeedana waa xallin kartaa. Dhallinyarada iyo haweenka la shaqayntooda iyo kaagdhowaadkooda. Wakhtigii baa gaabtay runtii, ma rabin intaa inuu igaga ekaado wakhtiga. Waxaan ahaa nin runtii geli kara dhinac walbaba, hadday tahay nabadoonnada, hadday tahay culummada, hadday tahay saraakiisha, Hadday tahay odayaasha, hadday tahay ganacsatada, intaba nin ka soo shaqeeyay baan ahay, garanaya Gaalkacyo maanta waxay u baahan tahay, garanaya maanta Gaalkacyo waxay u baahan tahay inay u baahan tahay qof ku dhac leh, karti leh, ka shaqayn kara nabadda, ka shaqayn kara horumarka, ka shaqayn kara biyaheeda, ka shaqayn kara bilicdeeda, ahna runtii qof u nugul bulshada, u naxariis badan isku haynteeda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee saaxiibadaya inay codkooda i siiyaan oo si aqlabiyada igu siiyaan, iina idmadaan inaan ku hogaamiyo degmada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.